Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayhay, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayhay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnay gaar ahaan cutubkiisii labaad ayaynu ku jirnay oo ahaa ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Cutubkani maanta waxaynu ka qaadan doonaa cashirkiisii saddexaad, balse hore waxaynu usoo qaadanay, ardayga, xiisadihii xiisadahan ka horreeyey. Cashirkii koowaad wuxuu ahaa soo ifbixii ilbaxnimadii hore ee Soomaalida iyo xarumaheeda. Cashirkii labaadna, ardayga, waxaynu soo qaadanay xiisaddii xiisadan ka horreysay ilbaxnimadii Soomaalida dhinaca siyaasadda. Ardayay, haddii uu Alla idmo, xiisadaynan maanta waxaynu ku qaadan doonaa cashirka saddexaad, kaa uu ciwaankiisu uu yahay ilbaxnimadii Soomaaliya dhinaca bulshada iyo dhaqanka. Cashirkeena maanta, ardayga, wuxuu ku saabsan yahay in aynu ka fiirino ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Waxaynu ka eegeynaa dhanka bulshada iyo dhanka dhaqanka. Ardayga, kusoo dhowaada casharka. Waxyaabihii laga helay dhulka Soomaaliya waxay muujinayaan in Soomaalidu gaartay heer ilbaxnimo. Ardayhay, waxyaabihii laga helay dhulka Soomaalida ay degto, dhulka Soomaalida waxyaabihii laga helay, ardayahay, ama ay degto dhulka Soomaalida ay degto, waxyaabihii laga helay, ardayahay, waxay muujinayaan in Soomaalidii hore ay gaartay heer ilbaxnimo. Baaritaano la sameeyey lagana sameeyey dhulka Soomaaliya waxaa lagu ogaaday, ama baaritaanadaasi waxay muujiyeen in Soomaalidii hore ay gaartay heer lagu tilmaami karo ilbaxnimo. Raadadka la helay waxay caddaynayaan in bulshadii ku nooleed Soomaaliya ay lahaayeen xuruuf u gaar ah kumanaan sano ka hor. Baaritaanadu waxay caddeeyeen, ama raadadka la helay waxay caddeeyeen oo lagu ogaaday in bulshadii ku nooleed Soomaaliya, dadkii ku noolaa, ay lahaayeen xuruuf. Xuruuf waa jamac, waa xaraf amba waa erayo, ama xuruuf waa xarfo weeye, sida ba, ta, ja oo kale, ama A B C da, amba alif, ba, ta. Kuwaas ayaa waxaa lahaa xuruuf. Inay lahaayeen xuruuf, xuruuftaasoo u gaar ah Soomaalida kumanaan sano ka hor dadkii ku noolaa dhulka Soomaalida. Baaritaanadii markii la sameeyey kadib waxaa soo baxay in Soomaalidii hore ay lahayd xuruuf, xuruuftaasoo iyaga u gaar ah. Sahmintu waxay weli u baahan tahay dadaallo dheeraad ah. Sahminadani ma ahan sahmino soo afjarmay oo lasoo gebagabeeyey ma ahan, ee balse weli waxay u baahan tahay dadaallo dheeraad ah ayay u baahan tahay si looga guulgaaro, isla markaana loo soo saaro natiijo saxan oo ku saabsan dadkii hore ee Soomaalida iyo ilbaxnimadooda. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaal qoditaan dhul ah. Qoditaanada dhulkuna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu baaro raadadkii hore. Markii la rabo in la ogaado, waxaa la sameeya wax lagu magacaabo qoditaano dhulka ah, iyadoo la baarayo agabkii dadkii hore ay isticmaali jireen, goobihii ay deganaayeen, meelihii ay ku cibaadeysan jireen, si loo ogaado ayaa loo sameeyaa baaritaanadaasi. Waxaa cad in dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu keeno isla falgal af iyo mid diineed. Waxaa si cad u muuqanayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga in uu sababo laba arrin oo ah isla falgelid dhanka afka ah iyo mid diineed. Markii ganacsi uu jiro, ayna isla ganacsanayan dad kala duwan, waxaa imaanayo dadkaas inay iskala falgalaan dhanka afka iyo dhanka diinta. Isdhexgalka ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya iyo ilbaxnimooyinka kale waxaa ka dhashay Isu ekaanshaha caadooyinka iyo dhaqamada. Isdhexgalkii ka jiray ama ka dhexdhacay ilbaxnimadii hore ee Soomaalida iyo ilbaxnimooyinkii kale waxaa ka dhashay isu ekaanshaha inay la isaga ekaadaan ilbaxnimada Soomaaliya inay kaga ekaato ilbaxnimooyinkii kale dhanka caadooyinka iyo dhaqamada. Waxaana sabab u ah isu ekaanshahaasi ka jiray dhanka caadooyinka iyo dhanka dhaqamada, waxaa sabab u ahaa isla falgelidii ay isla falgaleen ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya iyo ilbaxnimooyinkii kale ee dunida ka hana qaaday. Mid ka mid ah saameyn dhaqameedyadii u dhexeeyey Soomaalida iyo ilbaxnimooyinkii hore waxa uu dhex maray Soomaaliya iyo Yeman. Ilaan hore waxaynu usoo sheegnay in ilbaxnimooyinka ay isa saameeyaan. Haddaba mid ka mid ah saameyn dhaqameedyadii u dhexeeyey Soomaalida iyo ilbaxnimooyinkii kale waxa uu dhex maray ilbaxnimadii Soomaaliya iyo ilbaxnimadii Yeman ayuu dhex maray. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee u dhexeeyey Yemen iyo Soomaaliya waxa uu horseeday inay samaysmaan magaalooyin. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee u dhexeeyey labadii ilbaxnimo ee kala ahaa Yemen iyo Soomaaliya wuxuu horseeday, keenay, sababay in ay samaysmaan. Maxaa samaysmay? Magaalooyin inay samaysmaan. Waxaa samaysmay magaalooyin, sidoo kale waxaa samaysmay xarumo ayaa samaysmay, iyo sidoo kale saldhigyo ganacsi ayaa samaysmay oo socday sannado badan. Magaalooyinkan iyo xarumahan iyo saldhigyadan ganacsi waxa ay socdeen sannado badan ayay jireen, taa oo muujinaysay isdhexgalka dhex maray labada ilbaxnimo. Taasina waxay muujinaysaa heerka uu gaarsiisnaa isdhexgalkii dhex maray labadii ilbaxnimo ee hore ee Soomaalidii hore iyo Yemaniyiintii hore, taasi oo horseeday isku ekaansho ka jiray dhanka dhaqanka iyo caadooyinka. Waxay horseeday in isu ekaansho ay ka jiraan markii loo fiiriyo dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinkii Yemantii hore. Isdhexgalka dhaqanka ee u dhexeeyey ilbaxnimadii hore ee Yemen iyo ilbaxnimadii hore ee Soomaaliya wuxuu bilowday kadib markuu burburay biyo-xireenkii lagu magacaabi jiray Maarib ee dalka Yemen ku yaalay, kolkaa oo ay reer Yemen u kala firdheen adduunka oo idil. Markaa oo markii uu burburay biyo-xireenkani, reer Yemen waxay bilaabeen inay u kala firdhaan oo ay aadaan adduunka dacladiisii inay aadaan. In badan oo ka mid ah Yemeniyiinta, in badan oo ka mid ah waxay yimaadeen Soomaaliya. Yemeniyiinta in badan oo ka mid ah dadkii reer Yemen waxay yimaadeen Soomaaliya ayay yimaadeen oo ay gudaha u soo galeen, waxayna ku faafeen guud ahaan dalka. Markay yimaadeen Yemeniyiintu maynan degin magaalo amba laba magaalo ee waxay degeen in badan oo ka mid ah magaalooyinkii Soomaaliya ayay degeen. Waxayna degeen magaalooyinkii ilbaxnimooyinkii hore sida Zaylac, Berbera, Muqdisho iyo kuwo kale. Yemeniyiintu markay yimaadeen Soomaaliya waxay degeen si gooni ah ay u degeen magaalooyinkii ay ka jireen ilbaxnimooyinka, si gaar ahaaneed magaalooyin aynu ku xusi karno Zaylac, Berbero, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo gudaha Soomaaliya ayay degeen. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqdo muuqaalka biyo-xireenkii lagu magacaabi jiray Ma'rib. Biyo-xireenkan Ma'rib wuxuu dhacaa dalka Yemen ayuu ku yaalaa. Biyo-xireenkan wuxuu ka mid yahay biyo-xireennada muhiimka ah ee ku yaalo dalka Yemen ayuu ka mid ahaa. Waxaa dhisay reer Saba ayaa dhisay sanadku markuu ahaa 1000kii koowaad qabla almiilaad ama kahor dhalashadii Nebi Ciise ayaa la dhisay. Dhirirkiis waxaa lagu sheegaa inuu gaaro ku dhowaad ahaan 577 mitir ayaa lagu qiyaasaa, baliciisuna waa 915. Waxa uu burburay sanadku markuu ahaa 575 miilaadiya. Xiriirka ganacsi iyo dhaqan ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yemen waa uu sii socday ilaa dhicitaankii dowladdii Ximyar Sanadku markuu ahaa 525 miilaadiya. Xiriirkii ganacsi ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yemen waa uu sii socday amba waa uu sii jiray ilaa lasoo gaaro burburkii dowladdii Ximyar, sanadku marku uu ku beegnaa 525 miilaadiya. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna amba xubintii ugu dambeysay casharkeenna ayaynu soo gaarnay, taa oo ah layli. Ardaya, waxaynu laga rabaa inaynu ka jawaabno weydiimahan. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: waxaan caddaynayaa waxyaabaha uu keeno dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno waxyaabaha uu keeno dhaqdhaqaaqa ganacsiga, waxyaabaha uu keeno inaynu sheegno ayaana laga doonayaa, ardayahay. Su-aasha labaad, ardaya, waxaana laga rabaa waxaan baarayaa amba waxay u dhigataa sida tan: waxaan baarayaa xog ku saabsan biyo-xireenka Ma'rib. Waxaana laga rabaa, ardaya, inaynu baarno xogtaasoo ku saabsan biyo-xireenkii lagu magacaabi jiray Ma'rib, annagoo ka fiirineyno kuwii dadkii dhisay, goortii la dhisay, ahmiya.